Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaaray, intaynan barnaamijkeennan gudagelin, waxaan jeclahay inaynu isbaraarujinno maalmihii ugu dambeeyey, 10kii dambe ee bishii barakaysneed ee Ramadaan aynu ku jirno, inaynu wakhtigeenna ugu badan gelinno, aynu ku dadaalno, maadaama ayna warhayni inay mid dambe ina soo marayso. Maanta ayna waxba dhiganine, wakhtigeenna oo dhan aan gelinno inta ugu badan cibaadada aan gelino. Intaas waa iga baraarujin. Barnaamijkan waxaan rabaa inaynu ku xusno arrin khatarteeda iska leh. Markii dabin la joogaba, mashkilad iyo xadhko iyo dibindaabiye qarsoonayd baa marba bannaanka u soo baxa. Dab markuu baktiyo, meel kalaa dogob ka qiiqaa. Markii xaalad yaro degtaba, mid baa hulaaqda. Xaalad baynu ogeyn ka taagan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa area, oo ay xulafo la noqdeen Israa'iil. Arrintaasi waxay ahayd nabar Soomaalida ku maqan iyo khatar inagu maqan iyo dhagar cadow hoosta lasoo gashaday. Halkii Hargeysa ahaydna xukuumaddii iyo dowladdii dhexe aysan access ku lahayn. Khatar bay halkaasi noqotay. Khatartaa xog ka soo korodhay baan rabaa inaynu barnaamijkeennan ku falanqayno.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Khatartu maalinba meel bay soo joogtay, oo maalin SNM bay soo joogtay iyo ciidan qoryo wata oo duurka ku jira. Maalinna waxay soo joogtay dowlad baanu noqonnay, oo waa 91kii. Intii u dambeysay xadhkaa la maleegayey, mashaakil baa laga shaqaynayey, da'yarta iyo dhallinyaradana waxaa lagu beerayey cuqdad iyo xiqdi iyo xasad iyo nacayb iyo cadaawad cid kale aan loo gelinaynin, Soomaalida loo gelinayay. Barnaamij baan kaga hadlay shalayto, nin odaya hoole dhiigga aynu u shubno Israa'iil, caruurta nus saacaheeda ha kala qaybiso Israa'iil, aan naf iyo maalba ku garab istaagno, dhiig iyo dheecaan u shubno, nin sidaa u hadlaya. Su-aashaan meesha keenay waxay ahayd ninkaasi da'diisii badbadatay oo iska socoyay, ubadka iyo dhallinyarada uu waalidka u yahay ee deegaanadaa jooga ee ninkaa wax ka dhagaysta ee odayga u yaqaana ee xaajaqaadka u yaqaana, ubadkaasaa walwal mudan. Ubadka geyigaa joogaa khatar kale oo kusoo wajahan baa wargeyskani inala wadaagay, guud ahaanna Soomaaliya kusoo wajahan. Bloomberg baa la yidhaahdaa, Maraykan baa laga leeyahay, New York buu ka soo baxaa wargeyskani. Wuxuu inala wadaagayaa xog Soomaalida inteeda xogagaalka ahi wax ka ogeyd. Wuu faahfaahiyey, waxa kusoo kordhayna waa inoo sheegay. Dhagartii Israa'iil iyo ninkan Ciro ahi ay maleegayeen halkay maraysaa? Wuxuu inagu yidhi wargeyskan, xogta uu inoo tabinayaana tahay in base Berbera u dhow, basekaas lagu heshiiyey oo ay sahansadeen khubaro Israa'iili. Damaa wax la sahamin doono, waa la sahamiyey. Bishii Juun ee sanadkii tegey bay soo sahamiyeen. Waa aqoonsi kusheegii ka horba. Juun bay soo sahamiyeen, way ku soo qanceen, way soo kirkirteen, cadadkiisay soo qiyaasteen, dhulka ku filan bay soo qayteen, meesha ugu istiraatiijisan bay yimaadeen. Berbere maxay 100 kilomitir ugu jirsadeen? Waa ka jawaabi doonaa. Berbere maxay ku doorteenna waa ka jawaabi doonaa. Aan ku horeyno Berbere waxay ku doorteen. Berbera gacanka Cadmeed bay waxay u jirtaa 260 kilomitir. Waa meel istaraatiijig ah oo sababo saddexa loogu xilanayo, duni badanna ugu xilanayso, iyaguna ay ka mid yihiin dunida ugu xilanaysa iyaga. Laakiin targetkooda koowaadi waa meel ay ka duqayn karayaan, kaga duuli karayaan Xuutiyiinta Yamaneed. Waa meel nabarkoodu ka gaari karo, gantaalkoodu ka gaari karo, diriirtoodu ka gaari karto. Hadday Boosaaso u baahdaanna saaxiibkood baa jooga oo Imaaraad baa jooga. Berberena saaxiibkood baa jooga. Niman guriga lagu soo dhoweynayo oo markaad magaalo timaadid aad qariib ku tahay, marka saaxiibkaa kaaga soo horeeyo iyo markaad afkaxaar tahay waa kala laba. Saaxiibkood baa uga soo horeeya oo ku gardaadinayo oo gacanta qabanayo oo dejinayo oo ka. Nimankaasi waxay yidhaahdeen waxay base, sida wargeyskani tabinayo, Base military ayay ka sahansadeen Juun sanadkii tegey Berbere duleedkeeda, meel Berbere galbeedka kaga aadan 100 kilomitir. Markaan distance gareeyey, meesha 100-ka kilomitir kaga aadanaan kartaa Bulaxaar ma aha. Bulaxaar 70 kilomitir bay u jirtaa. Galbeed baad kasii aadaysaa, Lughayaa noqonaysaa 95 kilomitir. Meeshaasi waa Lughaya area. Dhammaan waxaan tirinayaa, waxaan ka hadlayaa magaalooyinka ku teedsan badda, oo markaad Berbere joogtida galbeed aadid ee xagga Saylac ka aadid, magaalooyinka u dhexeeya wey. Lughaya waa degel ay leeyihiin beelahan Samaroonta iyo Ciisaha iyo reerkaasaale. Weliba Samaroontaa degan baan filaya haddaan khaldanayn. Degsiimo ma aha, qoladii Berbere degi jirtay ma aha. Waxaan isleeyahay arrintay halkaa ugu dooreen ee 100 kilomitir Berbere ugu jirsiiyeen laba arrimood baa keenaysa. Berbere saldhig kale oo military ba ah oo Imaaraada, laba saldhig oo military dee meel 5 kilomitir, 10 kilomitir isu jirta ma degi karaan. Waxaa loo baahday meel nifaas leh. Sababta ay halkaa u geeyeenna waxaa weeye, dee degelkan ay sadqada u bixinayaan iyagu ma laha. Beeshani beesha dhexe isu taqaana, meeshan la sadqaynayo iyagu ma laha. Saylacna sanadkii horaa la bixiyey, Muusa xoogaa xaquqalina ku qaatay, bonus buu ku qaatay, waa kii MOU-gii saxeexay. Marka meesha markaan qiimeeyey, meesha ku aadanaan karta 100 kilomitir oo cidhifka badda ah oo galbeed kaga aadan, waa sida website-ka ku qoran, Berbera 100 kilomitir galbeed meel kaga aadan bay sahansadeen baa ku qoran meesha. Meeshaasi marka waxay noqonaysaa Bulaxaar dhaaf, Berbere ka tag, cidhifka badda raac, tuulooyinka yaryar sii mar, Bulaxaar tag, ka gudub, Lughayay noqonaysaa. Lughayaa 95 kilomitir, waa calculator garayn kartaa. Base-kaasi wuxuu noqday meel la isla waafaqay. Haddaba xogta kale ee ku duugan waxaa weeye inay bilaabeen beginningkii iyo bilowgii saldhiggaas, inay bilaabeen shaqadii inay socoto. Maxaynu ka ogaan karnaa Soomaalideenna kale ee aan accesska u lahayn, ee aan tegi karin goobta, aan tegi karin? Waxba kama ogaan karno. Waxaynu ogaan karnaa oo keliya markay iyagu soo bandhigaan. Sirdoonka Soomaaliya hadduu og yahayna, dee waxaan isleeyahay awal horeba horta MOU-gii waxbaa laga ogaa iyo video callkii Ciro iyo waxaa kan la yidhaha Netanyahu. Dowladda Soomaaliya waxbay ka ogey, dowladad saaxiibbaa u sheegay, xogo sirdoon bay hayeen. Ummadda Soomaaliyeed baa ku baraarugtay, dowladdu way ogeyd. Iminkana dowladdu inay hawsha halkaa ka socoto og tahay baan u badinayaa anigu. Sababta macquul ma aha dalal badan oo saaxiiba ah haddaysan xitaa iyadu access ku lahayn, walow aan ogahay Hargeysa ay joogaan iyo intan Cira xukumaba ciidamo badan oo Soomaaliya joogaan, sirdoon badan oo Soomaaliya ahi ay joogaan, haddana dowladdu uma waa u dhiifoon tahay, way og tahay meeshan wax ka socda. Ma garan karo wax ka qabadka ma xilli bay u bandhiganaysaa mise inay wax ka qabataba ma rabto, iyaduna waa dood kale. Laakiin barnaamijkaygu wuxuu ku kooban yahay keliya khatartan reer galbeed og yahay aan Soomaali badani ogeyn. Keliya waxaa dhegka maqal inagu ahayd Israa'iil Berbere waxay u rabtaa ee qoladan Ciro iyo waxay u aqoonsanaysaa inay base military ka samaystaan meesha. Sababihii bay ka mid ka ahayd saddexda ahayd ee ay sheegeen. Baseka militarigu waa waxa lafdhabarta u ah ee ay Israa'iil raadcaynayso, waa baahideeda koobaad. Waa baahideeda, madaxweynaha Soomaaliya afkiisu ka sheegay, baahideeda koobaadii waa baseka military, waayo iyadu diriir bay u taagan tahay, u tafaxaydan tahay meel walba. Ninkii goobaad ka dagaalanto iyo guri aad ka duusho ku siiya aqoonsi baa tiri, wax allaale war maxaad rabtaa baad dhahaysaa, wax sheegaad odhanaysaa. Nimankaa dabinka way ugu jirtaa, xaaladdan way isugu toosantahay. Qodobka aan intaa kaga tago, maxaa ka dhalan karaya? Maxayse ku calmadeen oo loogu loolamayaa Badda Cas cirifkeeda iyo Berbere? Maxaa loogu loolamayaa? Saddex sababood baa jira. Marinka muhiimka ah ee dunidoo dhan muhiimka u ah waa target dunidoo target garaynayso. Waxaynu ogeyn 2018-kii, 19-kii, Farmaajo xilligii uu joogay in bedaha Soomaaliya afar ka mid ah wadamo shisheeye lagula heshiinayo, Maraykanku ka mid ahaa, lalahaa soo dega. Wuxuu islahaa midaydan idinku soo dejinin intuu iman lahaa, midaad idinku keenteen oo ka kirayseen ha joogo. Iyadoo qudhoodu qarska xorni bay ahayd, laakiin tanna waa kasii daran tahay. Calaa xaal, markaad halkaa ka eegta siyaasiga Soomaaliga ahi waa dhul xaraashe, waa bad xaraashe, waa berri xaraashe un haygu kala reebin. Qodobka koowaad waxaa weeye marin badeed oo muhiima oo Badda Cas ku yaalla waa muhiim maanta. Marinadan Badda Cas bay muhiim u tahay, bariga dhexay u dhowdahay, Oo Berbera hadda aaggeeda waxa loo sahansanayo, bariga dhexena waa u dhowdahay, dhowr boqol oo kilomitir bay u jirtaa, gacanka Cadmeedna waa u dhowdahay, Xuutiyiintana waa u dhowdahay. Waa goob istaraatiijig ah. Midda kale, waa meel buuraley ah, waa meel baddii leh oo berrigii leh oo buurtii leh oo babacii leh oo military ku habboon, istaraatiijiyad ciidan. Marka kalena waa meeshaas dunida lagaba cunaqabatayn karayo. Ninkii cudud lehee halkaa degani marinkaba waa xidhanayaaba. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaa mar walbaba soo badanaysa, duniduna kusii baraarugaysaa, Soomaali badanina kusii baraarugaysaa khatarta ku soo wajahan cariga Soomaaliyeed. Khatartu markay soo socoto iyo marka ay kula joogto way kala tahay, tabaabulshaha waa kala tahay, taatikada iyo khibradda aad kaga hortegaysaana waa kala tahay. Markay gondahaaga timaado, wax ka qabadkeeduna waa yaraadaa, ka gaashaamashana warkeedu waa dhammaadaa. Laakiin marka ay soo socoto, ka gaashaamasho waqtigeed baa la joogaa. Waa cadow soo dheel madahoo sidii looga hortegi lahaa xeelado badan bay leedahay. Waxa wargeysku ku daray xogtan oo dheer oo uu daabacay oo uu u raaciyey inay Soomaaliya marar badan wadamada reer galbeedka usoo bandhigtay in xeebaheeda la yimaado. Dowladda Soomaaliya ya qoladan maaha fallaagada. Qolada fallaagada iyagu falkan aynu sheegnay bay ku hawlan yihiin. Wuxuuna xiganayaa wargeysku wasiiro niman uu ku magacaabay. Khadarka Xiiran baa ka mid ahee jooga madaxtooyada Ciro jooga ka mida. Laba shakhsi oo xukuumaddan ka mida Ciro ayaa warkan u gudbiyey oo ay xiganayaan iyaguna. Marka Soomaaliya markaad saa u fiirisid, dowladdii Soomaaliya waxa socda ishay ka eegaysaa. Qoladan fallaagada ahee Hargeysanina wax allaale wixii diinta iyo dalka iyo dadkaba dhalan bedelayay ka shaqaynaya. Ereygaasaan aad u isticmaalaa waa fallaago, bal adigu magac kale oo ku habboon keen oo aan fallaago ahayn. Nimanka taagan aynu dhiigga u shubno Israa'iil, aan gurmad la gaadhno, naf iyo maal la garab istaagno, waxaan Muslin inoo qaban oo Soomaali inoo qaban bay inoo qabteen nimanka taagan. Nimanka taagan cidhifka badda cas hooya. Wax allaale wax lagu bedeshana Muuse Bixi baa weydiiyey oo aan cid garanaysaa jirin. Ninkii shalay xilka wareejiyey baa wuxuu taagan yahay, war nimanka maxaynu ku wada hadalnay? Khatarta halkaa ka soo socota waa khatar maalinteeda markay bannaanka usoo wada baxdo dhabanahays ku noqonaya dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waa khatar aan ku ekaanaynin kooxda fallaagada ah. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa wey. Fitantan kooxdan ka shaqaynaysa keliya kuma ekaanayso, Soomaaliya o dhan buu saamaynayaa, derisyaduu saamaynaya, ilaa iyo Yaman buu saamaynaya. Khatartaasi waxay mudan tahay in Soomaalidu ku baraarugto. Fallaagadu falalka ay faraha kula jirto in fiiro dheer loo yeesho. Dowladdii dalka oo ku mintidaysa uun seed middo kororsi u heshaa, hawsheedii waa ka mashquushay difaaca ahaa, kursi ridashana waa ku mashquulsanta. Say u indhaxun tahay uma alla fi amaanillah.